Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada qisada maanta. Qisadan maanta waxaan uga hadli doonaa aas-aasihii dowladdii Cusmaaniyiinta, Cusmaan bin Ardagral. Sanadkii 656 Hijri, Ardagral Suleymaan Shaah ayaa waxaa loo dhalay wiilkiisa Cusmaan oo ah aas-aasaha iyo galeelaha dowladdii Cusmaaniyiinta. Waana isla sanadka ay Mongooliska ku duuleen caasimadii adduunka ahna caasimadda khilaafada Cabaasiyiinta ee Baqdaad. Dhacdadaasi waxay ahayd mid weyn oo aad u xanuun badan. Waxa ay dileen wax walba oo ay awoodeen inay dilaan, dumar iyo rag, oday iyo carruur iyo dhalinyaro. Dadkii muslimiinta ahaa midna lagama tegin, kaliya waxa ay ka tageen Yuhuudii iyo Kiristaankii muslimiinta ku hoos noolaa. Dhibaatadaas iyo tabardarradaas ku habsatay muslimiinta waxaa sabab u ahaa dembiga iyo xumaanta oo xad dhaaf noqday. Sidaas darteedna waxaa lagu saliday Mongolis oo dhiigooda iyo sharafkoodaba banaystay, hantidoodana dhacay, guryahoodana burburiyey. Iyadoo dhibaatadaas iyo dulmigaas uu ku habsaday ummaddeena ayaa la dhalay Cusmaan, halyeegii soo celiyay sharafta muslimiinta, aas-aasayna dowladdii Cusmaaniyiinta oo isaga loogu magacdaray. Wuxuu dhibada u taagay dowladda awooddeeda dhulka ku xukumaysay wax ku dhow 600 sano. Halkaasna waxaan ka baran karnaa dhammaad walba inuu bilow cusub leeyahay, taasina waa xikmad iyo doonista Alle. Burbur iyo rifaad dheer kadib waxaa inoo bilowday qiso cusub iyo dowlad awood badan, hogaamiyaheedana la dhalay. Markaan kufnay kadib, markii aan u fiirsano taariikhda hogaamiyeyaasheena, waxaan ka baran karnaa sifaadka iyo calaamadaha laga rabo in uu yeesho ama uu ku sifoobo hogaamiye walba. Waxaa ka mid ah tilmaamaha hogaamiye Cusmaan in uu ahaa geesi. Waxaanu tusaale u soo qaadan karnaa markii ay gaalada Byzantiniya ku heshiiyeen, go'aano ku gaaray in ay dhulka la simaan oo ay burburiyaan dowladdan soo koraysa. Sanadaadkuna wuxuu ahaa 700 Hijri. Hogaamiye Cusmaan isaga ayaa naftiisa kala hortagay dulmigaas iyo shirqoolkaas ay maleegeen, wuuna ku guulaystay ciidankii gaalada ee Kiristaanka ahaa. Geesnimadiisa cajiibka ahna wuu soo bandhigay, wuxuuna noqday tusaale ay ku daydaan Cusmaaniyiintii isaga ka faracmay. Sidoo kale tilmaamaha hogaamiye Cusmaan waxaa ka mid ahaa daacadnimo, dulqaad, sabar iyo cadaalad iyo sifaad kaloo badan. Sifada cadaaladda ee hogaamiye Cusmaan waxaa tusaale ugu soo qaadan karnaa taariikho badan ay wariyeen kutubta ka hadasha taariikhda Cusmaaniyiinta in Ardaqal oo ah aabbaha dhalay Cusmaan uu kala balmay wiilkiisa Cusmaan inuu xukumo qasriga Karjaysaar kadib markii ay kala soo wareegeen Byzantiniyiinta sanadkii 684. Cusmaan ayaa kala xukumay nin muslim ah iyo nin kaloo Kiristaan ah oo Byzantiniyiinta ah. Ninkii Kiristaanka ahaa ayaa la yaabay oo yidhi: "Sidee xaqaya iigu xukumaysaa aniga oo haysto diintaada diin aan ahayn?" Cusmaan ayaa dhahay: Sideen kuugu xukumayin iyadoo Rabbiga aan caabudno uu yahay uu ina leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa id xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli." Alle wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada siisaan ehelkeeda, haddaad kala xukumaysaan dadkana inaad ku kala xukuntaan cadaalad. Cadaaladda hogaamiye Cusmaan waxay sabab u noqotay in uu ninkaasi soo muslimo, diinta xaq ahna qaato, weliba isaga iyo tolkiisa. Hogaamiye Cusmaan cadaalad ayuu kula dhaqmi jiray dadkiisa. Dhulka uu furtay iyo dadka uu ka adkaayaba kulama dhaqmi jirin dulmi iyo xadgudub, boob, dhac midna. Taariikh Axmed Rafiiq wuxuu ku tilmaamay hogaamiye Cusmaan in uu ahaa nin diinta ku ad adag, ogna faafinta diinta Islaamka inay tahay waajib muqadas ah. Waxa uu lahaa fikir siyaasadeed ballaaran. Dowladdiisana uma aas-aasan xukun jecli ee wuxuu u aasaasay faafinta diinta Islaamka. Taariikhyahan Misir Oglo isagana wuxuu leeyahay Cusmaan bin Ardaqal wuxuu si qoto dheer u aaminsanaa in shaqadiisa koowaad ee nolosha in ay tahay jihaad Alle dartii ah iyo koryeelidda kelimada Alle. Awooddiisa oo dhanna wuxuu geliyey siduu fikirkaasi u xaqiijin lahaa. Cusmaan wuxuu aad u jeclaa diinta iyo jihaadka, wuxuuna aad u necbaa gaalada. Sidaas darteed madaxda Ruum wuxuu hordhigay saddex khiyaar oo kala ah inay diinta qaataan ama inay jisye bixiyaan. Jisyada waa lacag ay bixiyaan gaalada ku hoosan xukunka muslimiinta si amnigooda loo sugo, ama in ay yimaadaan barxadda dagaalka si loo kala baxo. Kuwo badan diinta ayay soo geli jireen, qaarna jisye ayay bixin jireen. Kii intaas diidana jihaad aan dhammaad lahayn ayuu nafta ugu qaadi jiray ilaa uu ku guulaysto. Wuuna ku guulaysan jiray, maamulkoodana dowladiisa ayuu ku darsan jiray. Nolosha hogaamiye Cusmaan waxay ahayd jihaad iyo diin faafin. Wuxuuna aad u jeclaa aadna u ixtiraami jiray culimmada diinta. Wuu la tashan jiray, go'aamadana wuu u bandhigi jiray. Diin jaceylka iyo daacadnimada Cusmaan waxaan ka arki karnaa dardaaranka uu siiyey wiilkiisa Orqaan iyo isaga oo sakaraad ah. Wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygiyo, iska ilaali inaad ku musqusho wax uusan Alle ku amrin. Haddii xukun adag kaa hor yimaadana, la tashiga culimmada ka dhigo meel loo noqdo. Shaydaankuna yuusan kugu dhagrin, kugu qiyaamin. Ciidankaaga iyo hantidaadana iska ilaali. Inaad ka dheeraato dadka diinta iyo culimmada. Waad ogtahay hadafkeenu inuu yahay raaligelinta Alle, jihaadkan uu diinta u yahay iftiin. Ka sheekee wax Alle raali ka yahay. Wiilkaygiiyow, inagu ma nihin kuwo u dagaalamo si ay maamul ama awood u helaan. Innaga Islaamka ayaan ku noolnahay, Islaamka ayaan u dhimanaynaa." Dardaarankii oo si kale u qoran isagana wuxa uu leeyahay: "Wiilkaygiiyo, aniga waxaan u guurayaa Alle agtiisa.
Adigana waan kugu faanayaa inaad noqon doonto xaqsoor caadil ah, mujaahid jidka Alle ku jihaado si uu diinta Islaamka u faafiyo. Wiilkaygii, waxaan kugula dardaaramayaa culummada ummadda u ilaali oo qadari, go'aamadana kala tashay, sababtoo ah ayagaa ku amri maayaan wax aan wanaag ahayn. Wiilkaygiiyo, iska ilaali inaad samayso wax uusan Alle raali ka ahayn. Haddii arrinku uu adkaadana, culimmada Islaamka weydii, iyaga ayaa ku tusin doona wanaaggii. Ogowna waddada keliya ee aan leenahay inay tahay waddada Alle, hadafkeenu uu yahay faafinta Islaamka. Anagu ma doonayno adduun iyo madaxnimo midna. Hogaamiye Cusmaan, Allah u naxariistay, keliya ma uusan ahayn hogaamiye ee wuxuu ahaa barbaariye bulsho, oo wuxuu nuuga tegay wiilkiisa Orkhaan iyo dowladiisa awoodda badan oo Islaamka iyo ehelkiisaba ka difaacday xadgudubka reer Yurub iyo gaalada kaleba. Intaa kuma soo koobi kara taariikhda hogaamiye Cusmaan iyo dhibaatada uu ku soo maray yigleelidda dowladiisa Cusmaaniyadda, balse intaan ayaan iskaga soo koobay. Fadlan, haddii aad muuqaalka halkan la soo gaarto oo aad dhamaysatay, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan like gareyso, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin.